Markaan leenahay ganacsi cusub oo kale oo product ama service oo kale aan iibinayno, sidoo kalena aan rabno ganacsigan in Google laga dhex arko, waxaan adeegsan doonaa Google Ads oo kale u baahannahay. Xayeysiinta Google laga sameeyo waxaan u kala qaybinaynaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa Google Search Ads. Google Search Ads waxaa laga wadaa, tusaale ahaan oo kale, markaan Google-ka gelino product ama service oo kale, productyada aan Google-ka gelinayn oo kale automatic kuwa ugu horeeyo website-yada in lagu soo daro oo kale. Ama tusaale ahaan kaba sandal oo kale Google ku qoraynaa, wuxuu kusoo bandhigaa pages ama websiteyo datadaas hayaan kaba sandal oo kale. Waxaa rabnaa marka markii yani waxyaabaha aan qabanayna, haddii noqon lahayd productyada aan iibinayna ama serviceyada aan iibinayna, mid kamid ah haddii Google la geliyo, automatic websiteyada ugu horeeyo ama pageska ugu horeeyo in laga arko markii aan rabno, waxaan u baahannahay Google Ads inaan isticmaalno, weliba qaybta search ads oo kale. Labo, Google Display Ads oo kale wax loo yaqaano. Google Display Ads waxaa loo isticmaalaa websites oo kale. Haddii aad booqatid, waxaa qeybaha kore iyo qeybaha geeska oo kale arkaysaa sawiro isbebedelaya oo xayeysiin ah, oo haddii aad click ku siisid ku geyn doonaan website kale. Sawiradaas websiteyada kale ku geynaya arkaysid waxaa loo yaqaanaa Google Ads Display oo kale loo yaqaanaa. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa Google App Ads oo kale. Xayeysiintan waxaa loo isticmaalaa applications oo kale iskale. Tusaale kale, inta badan telefonaha wada wadanaa dhammaanteen. Application markaa gudaha usoo galno, waxaan arkaynaa xayeysiin baa noo soo baxaya. Markaa application gudaha u galno, xayeysiintaas ha noqoto application markaa click siisid, xayeysiintaas markaa click siisid inay ku geyso website iyo inay ku geyso Google Play oo kale. Google Play haddii ku geyso, waxaa ku qasban tahay applicationkaas oo kale inaad soo degsatid. Xayeysiinta ugu dambeyso, Google Shopping, oo ah yani productiyo oo kale ama alaab oo kale Google ku gadaa websitekaada oo aad alaabta ku gadayso oo kale, xayeysiintiisa in loo soo xayeysiiyo web applications oo kale caadiga ah. Haddii marka ganacsi aad leedahay oo aad service ama product oo kale aad iibisid, ganacsigaagana aad rabtid inaad kasoo muuqijisid Google-ka, waxaa marka hore u baahan tahay inaad samaysatid Google Map oo aad kusoo bandhigaysid xaruntaada meeshay ku taalo. Google Businesskana wuxuu ku sameynaa in information ku saabsan companygaaga kale inuu ku keeno. Tusaale ahaan, haddii hadda aan qoro Google oo kale aan ku qorno, tusaale ahaan suuqa Silver oo kale aan ku qoraynaa. Suuqa Silver markaa ku qoro, automatic waxaa isoo bixi doona information ku saabsan suuqa Silver, haddii noqon lahayd xarunta meeshay ku taalo, telephone numberadeeda, saacada ay furan tahay iyo sawiro quseeya waxyaabahaas oo kale. Marka Google Mapka markii ganacsigaaga ama meel hebelkaaga, goobtaada ganacsi markii Google lagu qoro, informationkaas kusoo baxayo waxaa loo yaqaanaa Google Business oo kale loo yaqaanaa. Haddii aan fiirino Google Businesska, waxaa qayb ka ah Google Mapka oo kale qayb ka ah, oo haddii meeshaas aan click siiyo, toos wuxuu noo geyn doonaa xaruntan ama meesha magaceeda hadda aan geliyey meesha toos ay ku taalo oo kale. Sectionkeena hore waxaan ku horumarinaynaa qaybta koowaad ee ah Google Mapka sida loo sameynaa. Haddaba si aan Google Map u sameyno, waxaan tegaynaa Google-ka, waxaan ku qoraynaa Google Maps. Haddii telefon aa isticmaalaysid iyo sidoo kale haddii computer aa isticmaalaysid, intaba isla magacaas aa ku qori doontaa. Waxaa arkaysaa marka xarumo badan goobaha ay ku kala yaalaan oo kale lagu soo bandhigaa. Haddii artay xaruntaada inaad kusoo dartid, waxaan tegaynaa calaamadan geeska jirta oo kale, click siino saddex dhibcood ah. Next, waxaa select garaysan doontaa add missing place oo kale taabana, yacni goob ka maqan meesha hadda inta taalo oo kale ah. Okay, tusaale ahaan Madaxaf camal iskaga qoraynaa, magacaasa u bixinaynaa. Category waxaa laga rabaa marka xaruntaada waxa ay qabanayso oo kale. Maxaa qabataa adi? Haddii yani meel restaurant aad tahay, maqaayad aad tahay, haddii aad tahay goob waxbarasho, haddii aad tahay goob gym, haddii tahay adba meesha aad doontid, category aad ka tirsan tahay waa inaad sheegtaa. Tusaale oo kale Madaxaf waxaa leenahay wuxuu ka tirsan yahay yani education center oo kale ka rabnaa inuu noo noqdo. Xarunta intay ku taalaa? Waxay ku taallaa leenahay jidka 30-ka oo kale leenahay. Meeshay ku taalla locationkaaga geli doontaa, Muqdisho, Soomaaliya. Qaybta ka hooseyso haddaa fiirisid, waxaa ku qoran location within. Location within wuxuu noqonaa jidka 30-ka intay kaga sii taala oo kale markaa rabtid inaad sheegtid. Okay, qeybaha hoose usoo degno. Intaasa ugu muhiimsan magaca iyo locationka oo kale. Qaybta hoose waxaa ku qoran add more details, oo ah wax ka badan intaan geli. Marka waa ka tagi kartaa, wax optional eh waay, laakiin waxaa waajib ah mar walba oo Google Map aad samaynaysid in magaca aad sheegtid, inaad locationkaaga sheegtid. Labadaas ugu muhiimsan. Wixii dheeraad ah waa wax hadda aad ka tegi kartid iyo sidoo kale daatin aad isticmaali kartid. Okay, aan ku darsano sample. Waxaa leenahay add more details oo kale aad click siinaa, saacaddii oo kale aad gelinaa. Ma 7 maalin meeqa saac maalin walba saacaddii furan tahay? Click aan siina qaybtiisa editka. Haddii aan maalin kasta xiran tahay, closedkaasaa default ugu dii doontaa. Haddii maalin kasta xaruntaada ay furan tahay, waxaa laga yaabaa inay saacado qaar ay furan tahay, waxaa laga yaabaa in 24 saac ay furan tahay. Tusaale kale, maalinta Axad oo kale waxaa leenahay xaruntu waxay furan tahay 2 saac iyo bar subaxnimo ilaa iyo waxaa leenahay 11 saac iyo bar oo galabnimo oo kale furan tahay. Okay, save aa dhehna. Maalmaha kaloo soo har waxaan ka dhigi karnaa marka 24 saac bay shaqeynaya. Keligaa siina qaybtan, kadib waxaa dhihi doontaa open 24 hours. Mid mida u dul istaagaynaa.
Kadib waxaa la dhihi doonaa save. Mid walbo aan tick soo saarno, waxaan sameynaynaa inaan save sii taabano. Maalinta Jimcaha xaruntu way noo xiran taalena. Sabtida waxay furmi doontaa 1:30 oo kala dhaano. Sabtida waxay furantaha 1:30 ilaa 12-keena furnaanaysaa marka. Okay, save aa dheenaa. Ugu dambeyn save aa dheenaa. Xarunta hadda waqtiga ay shaqeynayso total intaasaa kusoo qornaynaa. Marka qeybaha hoose soo degno, telephone numberkii naga rabaa. Waxaan gelinaynaa telephone number shaqeynaa. Okay, haddii website aad leedahay, just waxaad geli doontaa websitekaada. Haddii aadan lahaynna, waa ka tagi kartaa, oo optional oo ah. Qeybaha ugu hoose haddaad fiirsid, waxaa arki doontaa marka xarunta waqtiga la furay. Haddii aad yani aad rabtid, waa sheegay waqti hebel la furay aad dhigi kartaa. Haddii aad rabin, waa ka tage. Open date-ka waxaa leenahay xarunteen waxaa la furay Janaayo yani 2024-ka oo kale aa furan leenahay. Save aa dhina. Haddaan aqoonin maxaa sameynaya? Ma naqaana leenahay xilliga la furay, I don't know dheh. Okay, submit haddaan ugu dambeyn submit markaa dhahno, almost wuxuu ku leeyahay marka xarunta xarun lamid ah jirto, yani misku mid miya? Maya dhehna tartiib. Kadibna sitaasaan u apply gareyn doonaa. Marka next waxaad sidaas ku guuleysan doontaa inaad sameysid. Markaad submit dhaadid ku aqbalo, waxaad sidaas kugu guuleysan doontaa in xaruntaada cusub aad kusoo dartid Google Mapka oo kale. Next sectionkan, sectionkiisa xiga waxaan ku baran doonaa Google Business oo kale loo sameeyo. Google Business waxaa noqon doonaa ganacsigeena xogtiisoo dhammaystiran in Google aan ku qorno. Hadhow kale markuu qofka raadiyo xarun hebel markuu dhaho, automaticna usoo baxa xarunta meesha ku taalo, telephone numberkeeda iyo detailska xaruntaas ay leedahay oo kale. Haddii aad tahay channelka markii kugu horeysa aad soo booqatay, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid si aad ula socotid cashirada aan soo dhigayna ee ku saabsan ama xirfadaha loo yaqaano digital media.